Dhaxal reebka eray ku gala lagu dhibtoodaye, haddii aanay dhuuxiyo murtidu dhiigga kicinaynin, dhadhan male dhawaaqa tidhaha wa iska daba dhoonay. Dhaxal reebka eray ku gala lagu dhibtoodaye, haddii aanay dhuuxiyo murtidu dhiigga kicinaynin, dhadhan male dhawaaqa tidhaa wa iska daba dhoonay. Hawraar iyo hoga tixraac. Waxaa isugu keen dambaysay barnaamijkii hore habdhaqanka dumarkii Soomaaliyeed iyo qaabkii wax loogu sheegi jiray, gododkii sugaanta oo qaybtii ciyaaraha iyo qaybtii codaynta ahayd ama godfariimeedka ahayd, iyo heestii jiiftada ahayd ee sharaxa aynu ku kala tagnay, aynu baandhaynay dulucdeeda, ekeeyaheeda iyo godka ay ku jirtay oo jiifta ahayd. Heestii yaa garayska kaa fura ayay isugu keen dambaysay. Waayahay, waxaynu weli ku jiraa waa godkii jiiftada. Horta waa maxay jiifto? Inaynu horta kolka hore isla qaadanno ayaan jecelahay, oo waxa weeye halka ay ka timid aynu dib u tixraacno. Godka jiiftadu wuxuu ka yimiday saddex ciyaarood. Saddexdaa ciyaarood ciyaarta ku horreysay aanu ma garanayo, say u kala daawan yihiin ma garanayo, laakiin saddex ciyaar dhaqameed oo mid ay botarka tahay, midna jaandheerta tahay, midna ay jarayda tahay, saddexdaasiba waxaa lagu ciyaaraa waa godka jiiftada. Jaandheertu waxay u dhacdaa sidan: saddex saddex baanan kala hubin inaad inan sabool tahay, inaad soor gad leedahay, inaad weli sindheer tahay. Eeg, inaad inan sabool tahay, inaad soor gad leedahay, inaad weli sandheer tahay. Saddex way madowdahay: nin la miray mugdi habeen, nin walaalkii mayd yahay, nin magaalo lagu dhacay. Saa qaab noocaasay u dhacaan. Waa jaandheerta ciyaaraheedii. Jarayduna waxay u dhacdaa sidan: Allaylehe jacaylkii jar buu iga rideehaa bay dhahdaan. Allaylehee jacaylkii jar buu iga rideehaa, hoo hoo baale. Saasaa lagu ciyaaraa. Botorkuna de waynu isla garanaa, botorkaa ka yar wada caansan oo bari iyo galbeed iyo oogada intaba laga wada ciyaaraa, xaggan waqooyiga mooyaan, laakiin saddexdaa meelood, saddexdaa jiho waa laga ciyaaraa botorka. Markaa godka jiiftadu wuxuu ka yimiday saddexdaa ciyaarood, siay u kala daawan yihiinna kolley hidiya dhaqanka dee ciddii iiga takhasus badan ayaan soo weydiin doonaa. Waayahay, godka jiiftada iyo heesihii laga sameeyey waxaa ka mid ahaa: waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xuushadu wakaa babanaye, bastay weeye cudurkii waa igu sii ballaadho, boholyo uma daaye. Bal aynu micnayno. Haddii baleeg waan baraarugayaa oo keliya laga dhigo, way ka baxaysaa qaafiyaddii, miisaankii baa meesha ka lumaya. Waan haddii laga reebo, soo baraarugayaa oo keliya laga dhigana, laba shaqal baa go'aya mar walba. Soo maxaa ku jira? Labaa ku jira shaqal, laba oo waanna laba a baa ku jira. Mid haddii laga tago waxaa isbeddelaya micnihii. Jiiftadu waa sagaal, sagaalkii bay laba go'ayaan, toddobay noqonaysaa. Toddoba kolkay noqotona maxay noqonaysaa? Way ka baxaysaa, god abeesan ninkii ilinkeeda dagow bay noqonaysaa.
Waan baraarugayaa eg god abeesa ninkii ilinkeeda dagow eg. Laakiin waan soo baraarugayaa kolka la idhaa, soodaasi waxay ka dhigtay jiiftay ka dhigtay. Haddii laga reebana god kaluu noqonayaa magacii. Marka heestu waa hees jacayl ah, waa astaan, oo waa inagii nidhaa astaantu waa wax qof yeesho, sida laguu qabto ood ka warranto ayaa la idhaa astaan. Sida haddii dhakhtar aad u tagto ood ku waraysto maxaa see lagu qabtaa iyo waxbuu ku odhanayaa, oo markaasaa halkaasaa laga soo kacaayo, markaasaa habeenkii dhidid baan karsoomaayo, weyn surrogaayo, astaantii lagu wixii baad uga warramaysaa de. Heestu markaa waa astaan, wax fal ah oo ku dhex jiraaba ma jiro. Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xuushadu wa kaa babanaye, bestay weeye cudurkii way igu sii ballaadho. Astaan way wadaa oo badweynta marka la micneeyo dulucda waxay noqonaysaa astaan. Afmaldahanahaan u jeedaa, afmaldahanadeedu waa astaan, dulucdeeduna waa gunuunuc, waa jacayl. Biyihii webi Shabeellaan, biyihii webi Shabeellaan ku butaacin doonaa ilaa akhirkeeda, ubax baar casuuslaan ku dhex beeri doonaa, aduu ilaa Allay baday jacaylkii ay gaadhsiiso. Waa gunuunuc baa la ydhaha dulucda. Badweynta dulucdeedu waa gunuunuc, waa heesaha ugu macaan wey. Gunuunacu waa ka ugu macaan, nafla hadal baa la ydhaha. Oo gunuunucu qofna waa qof aan qof kale la hadlayn, laakiin waa qof isaguun isla hadlaya, nin naftiisuun la hadlaya wey. Markaa dareennada jacaylka rasmiga ku soo go'ayna u ahayd way. Bal waa jiiftadii oo ma afmaldahanaha astaan kaga jirta ayaynu soo qaadannay, dulucdeeduna ay gunuunuc tahay. Waayay, bal aynu gallo iyadoo humaaga oo xus ah oo buunbuunin ah oo akeeya ah. Waxaynu qaadanaynaa astaanta, waa jiiftoo astaana maanta kow, iyadoo humaaga laba, iyadoo xusa saddex, iyadoo buunbuunina afar, iyo iyadoo ekeeyaa shan. 11-ka afmaldahane iyadoo shantaasaynu maanta ka qaadanayna. Waayay, Beled Weyn waxay ka bilaabantaa: sow goor barqa ahoo bishu ay 8 tahay, aniga iyo beerdhuliisumaanu soo bixin. Bii waa jacaylow eeg, Boodhari inuu dilay been baanu haystee. Bii waa jacaylow waa xus weeyi. Saddexdaa qaybtaa hore, qabcadda hore waa xus, xus baa la idhaa. Haye, sow goor barqa ahoo bishu ay 8 tahay, aniga iyo beerluisumaanu soo bixin. Halkaana humaag baa ku jira, waa jiiftaduun baynu hadda ku jirraa weli. Waxaa ku jira humaag halkaana, iyadoo buunbuunin ay ku jirtana aan sii taabto. Timo boqonta joogo, baar goray la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho, burcad lagu xideeyo, baar ku seexanayso, barkanaysa qaaroo huwanaysa baalo. Eeg, laba erey oo keliya ku filaaba. Labada erey timo boqonta joogo, baal goray la moodo keliyaaba ku filaa. Wax alla waxaan kale waa buunbuunin oo waa xadkirsi saarisuun, iyaduunbuu sii adkaynaya. Laakiin buunbuuninta noocani dembi ma leh, buunbuuninta noocani waa iska caadi, laakiin tu xadka lagaga baxay oo waxaa jirtaa nacam diinka baxba keentay, sida heestii haddaan lay cadaabayn, rabbi ii cadhoonayn, dadku inuu ku caabudo ku caleema saaraan sow kuma canaanteen. Alla ilaha jacaylkii waa jidkii siraadoo jannadii cadaabkan weli kala dhex jooga. Nacam, wuxuu ka dhigay jacaylkii wax diyaarada oo intuu qaaday jannadii cadaabkii kala dhex geeyey. Subxaanaka yaa quduus. Waaryaae, meelahaasoo kale in la sii dhex gala waa ka mamnuuc suugaanta oo xadka laga saaro. In jacaylka iyo gabadhaada iyo jacaylka sida lagu hayo aad u sheegtaa waa mid Gar-a, laakiin inaad xadka ka sii saartaa maaha dow. Waayay, xus, humaag iyo buunbuunin baynu qaadanay, astaanna waynu soo qaadanay. Ekeeyana bal iminka aynu u gallo, iyadoo ekeeyaa heestu saddexdaasay isugu jirtayoo bii waa jacaylowda hore iyo taariikhda laga soo sheekeeyey, Boodhari waa xus baynu nidhi. Sow goor barqaa oo bishu ay 8 tahay aniga iyo beerlulaysumaanu soo bixintaasina waa humaag. Timo boqonta joogo oo baal goray la moodana waa buunbuunin. Haye, buunbuuninta waxyaalaha hees kale oo buunbuunina waxaa ka mid ahaa, laakiin godkan kuma jirta heestaasi maadaama aynay dulucdeena waafaqsanayn sooba qaadi maayo heese, laakiin godadka ay waafaqsan yihiina dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa. Heeso badan oo xadka lagaga baxay oo xadka laga saaray ayaa jira. Waayay, ekeeyihii sida meel barwaaqaa oo buuro dhaadheer webi baal maraayo barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiin. Waleeg, waxaa la soo qaatay meel ekeeyo iyo buunbu iyo humaag maxay ku kala duwan yihiin? Faraqa u dhexeeya waa maxay? Humaagguna sawir unbuu keenaa, ekeeyuhuna sawir unbuu keenaa. Labadan sawir maxay u kala duwan yihiin? Waa in ekeeye iyo humaagga horta aynu kala garanno. Ekeeye waa sawir socda oo gelinka hore sidii uu ahaa maahe gelinka dambena si kale oo gaara ah. Sida waaguna beryaayo waa aroor, waa xilli. Haddii gelinka dambe la idhaha waa beri raadiya, meel helaya lama helayo. Biyuhu way qulqulayaan oo waa sawir socda. Daruuruhu waa sidaasi leeg. Markaa sawirku markuu socdo ekeeye yahay waa loo ekeysiin. Midda kale uu ballaadhan yahay. Humaagu waa markuu shaksi wax adiga ku la eg ama qotomo oo geed aan ka weyneyn ayaa la yidhaha humaag. Magaalada geed ku yaal muxuboy ayaad midabkiisa leedahay. Geedkii dee qofka uu ka dheryahay, laakiin waa wax taagan dee, waa sawir taagan. Markuu sawirku taagan yahay humaag baa la ydhaha. Markuu laakiin socdo ee uu daruuro yeesho ee uu webi soconaya yahay, uu dhirtii yahay, uu cadeediyo socoto yahay, wuxuu noqonayaa ekeeye, waana wax weyn. Waayahay, sida meel barwaaqaa oo buuro dhaadheer webi baal maraayo barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiin oo waaguna baryaayo. Eeg ilaa aakhirka heesta waa ekeeye ayay ku bilaabantaa, ekeeyena uu kaga baxaa. Bildhaantaadu waa taa, biligtaadu waa taa, kalgacaylka beerkow bilicdaad wax dheer tahay buu dhaha baan u malanaya. Heestu saasay ahayd. Haddaba bal ekeeyaha oo keliya aan laga baxayne, ekeeyaha aynu balyar lafaguro. Waa maxay ekeeye? Waa marka laba shay la isku ekaysiinayo ama laba humaag laga dhexaysiinayo. Waxaana lagu gartaa isku ekaysiinta afar tiir oo kale ah: loo eke, mid waa kii loo ekaa, u eke iyo kii wax u ekaa, qalab waxa la yidhahda baa jira. Qalabkaasi muxuu noqonayaa? Waa erey loo sidii, tabtii, noocii, la mida, gadiisii. Waa qalab baa la ydhaha, qalabkii wey. Iyo qaab waa waxa labadu isaga egyihiina, qaabkii ama qurux, quruxdii de ay isaga ekaayeen baa qaab la ydhaha. Tusaale aynu soo qaadanno. Jamaal sida libaaxu u boodaa haddaan idhaa ka war, Jamaal sida libaaxu u boodaa. Bal aynu u eke, ka wax u egi waa kii? Waa Jamaal. Qalabkiina waa sida, loo ekihiina waa libaaxa. Halkay isaga ekaayeenna waa waxaa la idhaha boodadii oo qaab baa la idhaha. U boodaa waa booditaankiibay iskaga ekaadeenoo qaab baa la idhaha. Aan ku soo celiyo: Jamaal sida libaaxu u boodaa. Jamaal waa u eke, waa kii wax u ekaaday. Sida waa qalabkii, libaaxiina muxuu kii loo ekaa, u boodaadiina qaab bay noqotay, qaabkii ay isaga ekaayeen. Darajooyinka isu ekaysiinta bal haddaba aynu u yar dhaafno.
Isu ekaysiinta dhammayska tiran waa marka uu ekuhu u eke iyo loo eke, qalab iyo qaab intaba la adeegsado. Tusaale ahaan, Habboon sidii hooyadeed bay u qurux badan tahay. Haddaan idhaa ka hor, Habboon sidii hooyadeed ayay u qurux badan tahay, waa ekeeyaha ugu dhammayska tiran, number one baa la idhaha noocan. Wuxuu Habboon waa u eke, qalabkuna waa sidii hooyadeedna waa loo eke, qaabkuna waa quruxda iska raaceen. Waa ekeeyaha dhammayska tiran baa la idhaha. Waayay, Habboon bal hadda aynu eegno iyadoo wax ka maqan yihiin, isu ekaysiin qalabku maqan yahay aynu eegno qalabka, laakiin qaabkii iyo kii loo ekaa iyo kii wax u ekaa saddexdaasaa ku wada jira. Habboon sida hooyadeed, ey, Habboon iyo hooyadeed way qurux badan yihiin. Habboon iyo hooyadeedba way qurux badan yihiin. Sidiidii umaa ka baxday oo qalabkiia. Habboon iyo hooyadeedba way qurux badan yihiin umana dheh. Dabadeedna maxaa ku jira? Qaabkii, haye, oo ah qurux, loo ekeyhi iyo u ekihii. Iyadoo haddaba bal aan eegno isku ekaysiin qaabku maqan yahay, aynu eegno qaabkoo keliya imkana maqan oo qurux. Waayay, Habboon waa sidii hooyadeed, Habboon waa u eke, sidiidaasina waa qaab, waa qalabkii, hooyadeedna waa loo ekihii. Markaa maxaa ka maqan? Qaabkiibaa ka maqan, qalabkii, u ekihii iyo loo ekihii intiiba way ku jiraan. Waayay, bal isku ekaysiin qalabka iyo qaabkuma maqan yihiin, iyadoo qalabkii iyo qaabkaba la maqnaysiiyey ayaa dhici karta in wax laysu sheego. Habboon waa hooyadeeduun, sidii hooyadeed bay u qurux badan tahay nu ka soo bilownay. Habboon sidii hooyadeed ayay u qurux badan tahay, waynu ka tagnayoo Habboon iyo hooyadeedba way qurux badan yihiin baynu nidhi. Waynu ka tagnoo Habboon quruxdii hooyadeed bay wadataa baynu nidhi. Waynu ka nimid oo labadiiba waynu ka tagnoo Habboon waa hooyadeed baynu ku soo gabagabayn. Waa baleeg ekeeyuu inta nooc uu kala baxayo. Qalabkii iyo qaabkii labadu way ka maqan yihiin. Ekeeyun baa la ydhaha haddana nooca. Inani waa hooyadeed bay ka bilaabaanoo dadka niminku waa ekeeyaha ugu liita moogta kaas. Marka qaabka iyo qalabku way maqan yihiin, waa ekeeyaha ugu hooseeya. Waayay, faahfaahin iyadoo waxaa jirtaa la faahfaahiyey, iyadoo la faahfaahiyey waan ku soo noqon doonaa ekeeyaha si aynu aada iskula qaadanno iyo, laakiin bal iminkana iyadoo la faahfaahiyey aynu eegno. Sida carab macdaar wacan dhigtoo muhindisoonaya oo muqayil tegay xaafad waa lagama maarmaane, oo tuug musbaarada guro muqadinka u saaray, oo aan madhax dambiya raasamaal meel ka dayeynaynin, madoobaad ee xalay miyey murugtay laabtaydu. Waayay, sida naag ninkeedii mudnaa mawdku kala qaaday oo macangow liitaa u hadhay yeeshay meherkeeda oo inay ka meermeeriyaan magana doonaysa, madoobaada ee xalay miyey murugtay laabtaydu. Waa isagiioo la faahfaahiyey oo sida carabkaasoo keliya uun hadduu ku dayn lahaa dhag bay ahaan lahayd, laakiin wuu sii faahfaahiyey uun. Markaasuu haddana sida naag haddana Cabdilaahi Sayid Cabdilaahi Suldaan Timacad aad buu usii waa marka la faahfaahay, waa faahfaahinta dheeraadka marka loo galo weeye. Waayay, waxaa jira isagoo la tarmiyey. Haddaba tarminta loo ekaha iyo tarminta loo ekaha iyo weekaha, faahfaahinta loo ekaha iyo weekaha, saddexdaa nooc waxaynu ku soo darsan doonnaa barnaamijka dambe haddii Ilaahay yidhaa. Laakiin bal qaybtan lafteeda iyo aan aad u yar lafaguro, waayo darajooyinkan isku ekaysiinta ekeeyahoo keliyaan cidi ka bixin. Haddii intan qofka abwaanka ah ee suugaanyahankii uu aad u dhuuxana, wax badan ayaa iska beddelaya midhaha wax soo saarkiisa.
Marka uu kala fahmo qaabka iyo qalabka iyo ma garanaysaa u ekaha iyo loo ekaha, markuu intaa kala garto. Marka waxaan leeyahay tabtii, sidii, noocii, la mida, gadiisii. Waxaad moodaaba suugaanta nimka la tiriyo oo kale inaan lagu soo qaadanoo wax sidii ka bilaabmaba aanad arkayn moogta. Haddii xitaa laga bilaabana meel yaroo gaaban oo ekeeyihii fogaaba horta aan lagu soo qaadan. Laakiin waxaa ka horraysa in wax la dhaliilo, in dadka horta wax loo sheegee, bal aynu in badan wax isu sheegno wixii aynu isu dhaanno. Aniga iyo wixii iga dhimanna waad ii soo sheegi kartaan. Loo eke ka loo eg yahay weeyi micnaheedu. U eke waa kii wax u ekaa. Qalab waxaynu nidhi shantaaboo loo adeegsaa. Lagumood baa soo raacda, lagumood. Waxaan kugu masaalaabaa soo raacda oo waxaan kugu masaalaadaa waa carabi oo laga saarayaa meesha ama iilo midab tahay. Warka qalabku waa sidii, tabtii, noocii, lamida, gaddiisii. Intaa midda adigaa gaddeedii oo ah oon lagaa garane waa maase ay ku jirtay oo jacayl ahayd baa jirtay. Waxaan kugu masaalaado carabi bay noqotay, maalan bay ka timid oo waa carabi. Markaa adigoo Soomaali badan fara oo fara badan haysta lagu soo dari maayo baa la idhaha. Waayay qaabka waxaa la idhahdaa waxa labada qof ay isaga egyihiin. Iminka Habboon waa hooyadeedun markaan idhaa, hooyadeed sidee ahayd dee? May qurux badnayd, may fool xumeed? Haddii dhegtun ay kaaga soo dhacdo oonad arag labadooda midna dee kala garan maysid. Laakiin kolka lagu daro qaabka, qaabku waa markaad soo saaraysaa qofkii inuu qurux badan yahay iyo inuu fool xun yahay, wixii aad ku kala saaraysay baa la dhaha. Waa Habboon iyo hooyadeedba way qurux badan yihiin kolka la leeyahay ayaa lagu soo harayaa qaabka. Tusaale aynu soo qaadanna mar labaad. Jamaal sida libaaxu u boodaa baynu nidhi oo uu eka ah, qofkii ayaa u ekaaday libaaxa. Qalab waxaa la yidhahdaa wixii isu ekaysiinayo sida ama tabtii oo kale iyo noocii haddaad aragto, la mid ah haddaad aragto, gediisii haddaad aragto, intuba waa qalab kelmaddaasi iyo lagumood. Waayay libaaxuuna waa ka wax loo ekaadayoo libaaxu sida Jamaal buu u boodaa la odhan maayo dee. Libaaxu dee inuu ka bootin dheeriyay baa la garanaya, laakiin Jamaal baa sida libaaxa u booda oo dee haddana ma gaadhsi labada bootinood, ileen libaaxa ka bootin dheere la odhan maayo libaaxu sida Jamaal buu u boodaa. Ka bootinta gaaban laa la soo qabsanaya. Marka darajooyinkaasu walaal kale leeyihi ekeeyaha. Maalin walbana insha Allah waxaan isku dayaynaa inaynu god la fagurro. Intii hore waxay ahayd guudmar, maantana waxaynu u gallay nawdii iyo barnaamijkii bilowgiisii koowaad, qaybtii jiiftada ahayd oo aynu lafagurray. Heestii waan soo baraarugayaa intaa isugu jirtay oo astaan ahayd. Gebigeedu waxay ka sheekaynaysaa astaan, waxayna dulucdeeduna waxaynu nidhi waa gunuunuc. B waa jacaylow baynu lafagurray oo Beledweyna oo ah tuducyada hore. B waa jacaylow iyo Boodhari uu ku jiraa, waa xus baynu nidhi. Sow goor barqaa oo bishu ay 8 tahay aniga iyo Beerluliisumaanu soo bixin, waa sawir baa halkaana ka soo baxo, humaag baa laydhaa. Qaybtii buunbuuninta aynu kaga jirayna sida boqonta tima boqonta joogo baal goray la moodo, baarkana casaankii bidix midig isgaadho baar ku seexanaysana buunbuunin baynu nidhi. Ekeeyihiina sida meel barwaaqaa baynu nidhi. Waxaan barnaamijkeenna ku soo gabagabaynayaa ama aan maanta ku soo xidhaynaa hal maansaa oo ka hadlaysa oo jiiftaa oo iyadu dulucyo badan isugu jirta, xus leh oo leh astaan oo leh wacyigelin iyo dardaaran xagga badweynta dulucdana kaga jirta. Maansadaasi waxay la hadlaysaa dhallinyarta ee tahriibka u dawaqday, tahriibaysa, dhaqaaqday ee nafta biimaha gelisay. Dhallinyarta waxaan ku wacyigelinayaa oon leeyahay, Bal hadda waxaanu u taagnayn iyo wixiina soo maray maansada lafteeda ayaad ka dhadhansan doontaan. Maantana idinku halkaad maraysaan waan idinla socdaa, bal dhegaysi wanaagsan. Maansadu waxay ku bilaabantay: anigoon dhar iyo calal dhalashada naftaydiyo dhulka maalin baan imid, anigoon dhar iyo calal iyo dhuub xidhnayn baan adduunyada dharaar imid, halkii aan dhaqaaliyo dheef weyn ka sugayaan damow soo baraarugay dhulkanoo habeen dama gabal baas u dhacayoo dhagartiyo shirqoolkiiyo dhaca iyo dulmiga jira dhiigu daadanayo dadku dhagaha haystaan. Dhacdo weliba sabankeed taariikhday ku dhigantee, dhirbaaxadii u weynayd dharaartay ka qaraxdaa la isku dhalasha diriroo qarankii dhisnaayee dadka dhamacda quudiyey waa kii dhacay sharkiisii kala dhimasho kaga tegey, ninba dhinac ha goostee dhulkeennii wakaa nabad dhamow maanta lagu degay. Dhismo qaran tis qaadoo dhidbay calal xorriyadeed, dhismo qaran tis qaadiyo lagu helay xornimo dhaba. Dhiilla way horraysee dhammacdii la soo maray iyo dhoolka noo daay laba kala dharaarood kala dhibirsan weeye oo midba dhiilu gaaraan dhaxal waaye aragnimo uga dhaansadaayoo garashaan ka dheegtaa aan tusaale uga dhigo dhallinyarada sabankoo waxaan dhaada leeyahay dhug u yeesha leeyahay dhacdadii la soo maray iyo dhiilka nabadee dhamow maanta lagu jiro. Dheri buuxa iyo nabad ninku koray ka dhaga xidhan nimcadaan dhex joognee, hadda dhowr bal ila dhowr, indheer garad bal ila arag inta dhaam inoo qodan. Dhismo qarantis qaadoo dhidbay calan xorriyadeed tawxiidka lagu dhigay, dhugashada tacliineed jaamacaadyo lagu dhigo, gobonnimada dhumucda leh cadli looga dhigay dabar. Dhuxdhuxlaha warqaadiyo nin kastoo dhawaaqaa ha iska dhababacleeyee dowlad aan bulshada dhibin shicibkana u dhaga nugul, cadli dhowristiisiyo amni dhowristiisiyo dhaqaaliya wax soo saar dhan kastaba diyaar u ah, intaasoo isdhinac yaal nabadiina dheer tahay adoo dhudhunka kula jira dhallinyaro ku helay nabad cilmi dhugashadiisii inaad dhoof hawaysiga aad u dhamacsanaataan waa idiin dhagxumo iyo dhalanteed carruurnimo. Hanku dhaabadhaabaha dhayalkiiyo khayaaliga dheef kama hawaystee, dhamow aayar cagadhigo qabqab iyo dhafoor xiir dhereg laguma keene. Ninka dhabadhabaysmee dhoof iyo tahriib daran dhuni raaxa waystow dhaqaaliya adduuniyo dhag yar waayi mayside dhulka aamin weydow. Hooyo dhabar ku saartood dheecaankeeda nuugtiyo aabbihii ku dhalaybaa dheef weyn kaa sugaayee xaqoodii ha dhinac marin. Dhaaxay adi ku koriyeen dhita iyo lag iyo subag dhay iyo wax nafaqa leh dhamow kugu anqariyeen, ha iga dhicin ha dheeliyin dhabta intay ku saareen dhaaxay kugu heeseen. Diinta dhigashadeediyo dhaqan kugu barbaarsheen dhuuxoodii hoosiyo dhiiggoodii baa tahay. Dumucdiyo laxaadkiyo dhimirkaagan xoogga leh dhaqaalay ku koriyeen, maantana aday dheef dhamow kaa sugayaan. Waana gogoldhigaagee halkaad dhiil barbaarshaha dhab u daadahayn layd ma inaad ka dhooftood dhiikar iyo xanuun iyo dhaxalsiise cudur baad abaal uga dhigaysaa. Waa baleega waxaan u soo taagnaa islaanta inankeedii intay jaamacad Suudaana u dirtay uu maalin maalmaha ka mid a iska dhaqaajiyey uun isagoon la tashan, dabadeedna loo soo sheegay uun ninkii doon uu ku jiray oo dhowr iyo 80 ahayd inay degtay, cidna aanay ka bixinba, koomadii ay gashay iyadna aanay ka soo noqonba. Malag inta dhiikarka qaaday, inta waalatay, inta raacday, waxaasoo dhan waxa weeye inan yahow hooyoyo xaq bay kugu leedahay. Waxay kuu soo korisay inaad ma garanaysaay adiguna sii koriso ood sii daadahayso, wax u tarto, aad turxaanta beerkeeda ka ilaaliso. Baleeg, laakiin dhib baad ku sii noqotay. Marka eeg, maantana aday dheef dhawow kaa sugayaan, waana gogoldhigaage halkaad dhiil barbaarshaha dhab u daadahayn layd ma inaad ka dhooftood dhiikar iyo xanuun iyo dhexalsiise cudur baad abaal uga dhigaysaa, mise inaad u dhididood xaj u dhoofisaabaad abaal uga dhigaysaa? Ninuu dhaga nuglaadaa daadi kara xaqoodii. Haye, afartaasi dhexalgeli dhugo oo mid kale hoo dhalintaan ku faanaay, dhalintaan ku faanaay. Waxaad tihiin lafdhabartii Dhulka berri u hadhayo waxaad dhowraysaa nolol dheef dhiilkaad maanta haysaan, dheef ka sii mug weyn baad dhanwarkeeda sugaysaan. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa, war dhalinyaro, waddanka aamina. Maansadaasi waxay xambaarsanayd dulucyo fara badan. Xus baa ku jiray oo dhalashada naftaydiyo dhulka maalintaan imid waa xus, waa jiifta oo waa sagaaley. Waxaa ku jirtay hoga tusaalayn, dardaaran. Waxay ku soo gabagabaysmaysaa haddeeg dhugashada cilmiga badi, nimaan dhuuxin baa madhan, nimaan dheegin baan helin, waana dheeman diintuye. Yaan dhurwaa siyaasii idiin soo dhex marin oo dhanka kale idiin gelin. Dhamac iyo dabnaareed kii dhuunta mariyee, dheegga lacagta faalsada agoomaha ku dhici jiray dhigiisii ha noqonina. Ninkii intuu wax soo bartay, aqoontii uu bartay bartay bartay, dabadeedna intuu lacag faalsaa samaystay dadkiisii dib ugu noqday, ku soo dhacay, dabeedna xoole kaga soo iibsaday. Aqoontu waa gurmad, aqoontu waxa weeye bulshada iftiinkeeda. Marka waxaa wax loo baranayaa inaad dadkaaga iyo dalkaaga iyo naftaadaba ku badbaadisood wax ugu tarto. Intiina wax baratayna waxaan idin leeyahay dadka ku badbaadiya iyo dalka, intiina kalena walaal waxbarta. Waxaan dhammaan idin wada leeyahay dalka ha ka teginay. Dalka waxaad ku fikirtaan maxaad u qaban kartaan, maxaad ka qaban kartaan idinku, maxaad ka qabsan kartaan. Ha ku fikirina maxaad u qaban kartaan, ku fikira. Taasi ayaan kaga baxayaa. Waa barnaamijkeennii Hawraar iyo Tixraac. Tan iyo kulantideena dambe haddii Ilaahay idhaa, sidaa iyo nabadgelyo.